Kadib markii habeennimadii xalay salaadii maqhrib kadib masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco uu fal gacanka hadal ah kula kacay nin asalkiisu Suuriyaan yahay oo caawimo uga kacay masaajidka gudihiisa mid ka mid ah culimmada guddida masaajidka Saalixiyada ah, taasi oo ay dareen cadhaleh ka muujiyeen dadweynihii masaajidka ku tukanayay, ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, oo ku tilmaamay fal axmaqnimo ah, wuxuuna ugu baaqay hay-adaha ammaanka iyo kuwa garsoorka inay ka qaadaan tallaabo sharci ninkaasi. Waxaanu sida oo kale isuduwuhu faray culimmada gacanta ku haysa masaajidda magaalada Burco in ay si habboon ula dhaqmaan dadka baahan ee caawimada uga kaca masaajidda magaalada.
Shaqaaqa ka dhacda la yidhi masaajidkan, masaajidka Saalixyada, isla markaana nin miskiina oo Suuriyaana oo dawarsanaya oo dadkan islaamka wax soo mooday ayaa ka kacay masaajidka baa la yidhi, sida naloo soo caddeynayo. Dabeetana ninkii markuus yidhi wax weydiiso dadkii, nin masaajidka ka mid ah, inuu ka mid yahay inuu shacabka ka mid yahay ma kala garanayno, ayaa ku kacay ninkii. Dabeetana ninkii feedh iyo wax la dhacay, isagiina dadweynihii baa dilay oo garaacay baa la yidhi, ciidanka boliiskana u dhiibay. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu qabnaa martida islaamka meel walba wuu joogaa, martidana Ilaahay si gaar wax ugu sheegay, dadka qariibkana Ilaahay si gaara buu u tixgeliya, u qiimeeya. Ninkaa maanta ninkaa Suuriyaanka ina ku soo qaxay ee dawarsanaya adiyadiiyo kibirka ku dilay, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha amniga iyo cadaaladda, maxkamadda, ninkaas wuxuu sharci u helo ee sharciga waafaqsan tallaabo cad in laga qaado ayaanu leenahay. Waxaan kaloo faraynaa dhammaan masaajidada dadka masaakiinta ka kaca in la tixgeliyo, ninkii waxayaana oo u dhiibo, kaan waxba hayna nabadgeliyo, waayo masaajidku waa beedkii Ilaahay lagu soo eeranayey. Hadday hurdo tahay, hadday waxtar tahay, ummaddu iskugu imanaysay. Waxaanu leenahay dhammaan imaamyada waxaan faraynaa ha la xishmeeyo oo ha laga dambeeyo dadka martida ah ee fuqarada ah aan waxba haysan ee waxayna soo mooday, nooc kastay yihiinba, Carab iyo Cajab.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiid taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.